Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga Maxamed Muuse Diiri ayaa ugu baaqay shirkadaha ganacsiga in ay ku xidhaan cid kastoo adeegsiinayaan kaarka aqoonsiga Somaliland.
Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland waxaan halkan ku boorinayaa inay qaataan ID-ga, kaararkooga inay qaataan. Waxay u qaadanayaan waxa weeye inaynu kala socno yaa reer Somaliland ayaan ahay, inaynu kala garanno dadkeenna iyo dadka ku dhex jira. Waxaan farayaa dhammaanba ciddii adeeg haysa ee ummadda u qabata, hadday dowladda hoose tahay, hadday iskuullada tahay, wasaaradda waxbarashada, hadday ta caafimaadka tahay, hadday maxkamadaha iyo kiisaska qaadaya tahay, hadday muxuu ahaa geerashyadan ama muxuu ahaa kuwa baabuurta kireeya ay tahay, haddii cid kasta oo adeeg bixisa inay ku xidho qofka reer Somalilandka kaarka ID-ga ma sidataa tidhaahdo, sababtoo ah kaasi waa kii la kala soocayo innaga iyo dadka aynu deriska nahay. Dad isku eeg baynu nahay, dad isku luqadaynu nahay. Waxaa laynagu kala garan karaa waxa weeye kaarka aqoonsiga.
Dhanka kale, waxa uu madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland uga digay wasiir ku-xigeenku inay ka qayb galaan shirka lagu soo dhisayo baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya.
Madasha tashiga gobolada Soomaaliya ee Xamar ay kusoo gunaanadeen, intii ay ka yidhahdeen Somaliland, waxay yidhaahdeen hoggaan dhaqameedka reer Somaliland baa soo xiri doona baarlamaanka, oo muxuu ahaay maadaama aanay si kale u soconayn sida gobollada kale, gobollada Soomaaliya, labada reer Somaliland kuwaasaa matali doona oo u keeni doona bay yidhahdeen baarlamaankooda. Waxaan u malaynayaa dee sheekooyinka qaar in laga weynaaday u baahan tahay, in laga koray u baahan tahay, inay muxuu ka gudbaan oonay dantooda iyo ta Somaliland toona ahayn waxyaabaha ay ku hadaaqaan. Runtii dantooda maaha oo nimaan la joogin bay iyo salaaddii ku xidheen oo imaam ka dhigteen. Dee imaam aan kula joogin oo la tukataana salaad kuu tukin maayo.
Oo Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.